Maxaad kala socotaa in dhammaan saraakiishii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka saartay Lafta Garan ee kasoo jeedeen maamulka Galmudug iyo sababta arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya u dooratay? Waxaan sidoo kale idin haynaa dhaqaalo badan, guryo iyo sidoo kale hanti badan oo Lafta Garan looga dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo ahaa hantidii halkaas uu ku tacbayey. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa oo aan idin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegi doono magaalada Baydhabo iyo ninkii duqow ahaa oo markaasi sheegay inuu magangelyo siinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama horey ninkan maamulkiisa oo dowladda Soomaaliya kaashanaya xukun dil togasho ay ku rideen, balse isaga oo markaasi ka baxay magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 1 bisha waa 4, sanadku waa 2026-ka. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibayaal, dhammaan saraakiishii Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalka ka gashay ee halkaas ka saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, intooda badan waxay kasoo jeedaan hal gobol ama guud ahaan hal gobol ay kasoo wada jeedaan iyo sidoo kale laba beelood. Hal sargaal oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya hogaankooda ku jiray oo dagaalkaasi ka qayb galay ma uusan jirin. Haddaba yay ahaayeen saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi ee halka beel kasoo wada jeeda? Ninka koowaad waxa ahaa taliyaha guutada 17aad qaybta koowaad ee kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Xuseen Salaad Ibraahim Moolif, waxaana uu kasoo jeedaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Beel ahaana waxa uu kasoo jeedaa beesha lagu magacaabo Habargidir. Waa sargaalka koowaad ee howlgalkaasi qaybta ka ahaa oo beeshaas kasoo jeedo. Sargaal kale waxa uu ahaa taliyaha qaybta koowaad ee kumandoska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Saahid Jariire, waana waxa uu kasoo jeedaa degmada lagu magacaabo Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, waxaana uu u dhashay beesha Mareexaan. Waa sargaalka labaad oo Galmudug kasoo jeeda howlgalkaasina hogaankeeda qayb ka ahaa, beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliyana aanu ku jirin. Ninka xiga waa taliyaha xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdulaahi Cumar Bashiir Gorgor oo kasoo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, waa isla beesha Habargidir mar kale, taas oo muujinayso in saddexda sargaal laba kamid ay Habargidir ahaayeen, midna uu kasoo jeeda beesha Mareexaan. Waana saraakiishii Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalka ka sameysay ee ka saartay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba maxay tahay sababta dagaalka Baydhabo loogu soo xushay in ay hogaamiyaan saraakiishan oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq, Guriceel, Galgaduud oo markaasi Galmudug ka tirsan? Waxaa la diidanaa in bahasha la qabyaaladeeyo oo laga dhigo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saraakiil Koonfur Galbeed Soomaaliya beelahooda kasoo jeeda hogaaminayaan inay duulaan ku qaadaan. Bahasha waxay u bedeli lahaayeen qabiil saraakiil iska soo dhigto, laakiin dowladda way bedeshay oo saraakiil kale ayaa howlgalkaasi loo dhiibay. Arrintaasi waa mid ka mid ah waxyaabihii dowladda Soomaaliya guusha u sababay. Dhinaca kalena, Lafta Garan hanti badan ayaa looga qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guryo badan oo lahaana waa la bililiqaystay. Dhibaato badan ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa loo geystay hantidiisii iyo sidoo kale waxyaabihii 7dii sano lasoo dhaafay oo ku dhex tacbanayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan oo dad xoogogaal ay noo xaqiijinaya waxay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo markay Baydhabo la wareegtay si deg deg ah, maadaama looga saaray, ma jirin waqti uu isku talagalo oo wixiisa muhiimka halkaas kala baxo. 22 baabuur ayaa la sheegay inuu baxsaday, laakiin wixii ka soo haray waxay ku baxeen gacanta ciidankii la wareegay magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan ka tirsan. Waxa ay tahay arrintaasi mid Lafta Gareen walaac xoogan ku abuureysa, waana sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya lacag u dhexeyso 2 milyan ilaa sidoo kale 5 milyan loo siiyey. Meesha ninka waxba ma uusan ka qaadaninba. Haddii uu guryo lahaa waa la bilaqaystay, wixii yaallay waa la bilaqaystay, baabuurta qaar uu meesha uga tegay waa la bilaqaystay, gaadiid dagaal uu lahaa, hanti adiga qof madaxweyne ah oo 7 sano meel joog uu tacbayay waa dareemi karaysaan. Wixii idil gacantiisa ayay ka wada baxeen oo waxay sheekadu ka noqotay soo bilaab. Marka dowladda Soomaaliya magdhow ahaan ay dhaqaalahaasi iyo sidoo kale hantidaasi dib ugu celisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinimada Britoola hadduu Ilaahay qadaro. Arrintaas waxaa xaqiijiyay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu markaasi doonayaa in uu halkaas kulamo kula qaato reer Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintooda oo maanta bilaabay.
Inay isku guurguuraan oo ay markaas isku diyaariyaan inay dhistaan maamulka soo aadan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bedeli doono, Koonfur Galbeed Soomaaliyana ka arrimin doono. Madaxweyne Xasan inta aysan siyaasiyiinta ka bixin Muqdisho uu kula kulmay, gaar ahaan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiir madaxana furan iyo rag kale ayuu Muqdisho kula kulmay. Isaguna mar kale waxuu kaga daba tegayaa magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ayaa hadda ka soconaysa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas in uu markaasi habeeno soo joogo, kadibna dib ugu soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho, oo ragga kale ee siyaasiyiinta uu u xeshay ama u wakiishay in dhismahaasi ay sii dhammaystiran howsha ay usii wadaan. Adduunku waa harka labadiisa dhinac ama harka labadiisa geedba. Ninkii ahaa Duqow oo hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogasho ay ugu xukuntay, waxa uu leeyahay: waxaan magangelyo siyaasadeed siinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan oo hadda jooga magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed dabcan uu hogaamin jiray madaxweynihii hore waaye, hadda wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Duqow oo duurgal ah, dilka dadna ku eedeysan, haddana banaanka magaalada ka jiro oo duurka ku jiro, waxa uu leeyahay Lafta Gareen waxaan diyaar ahay magangelyo siyaasadeed inaan siiyo. Ninkan odayga ah warar soo baxay waxay sheegayaan arrintiis in laga heshiiyey oo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji iyo rag kale arrinta ay galeen, oo hadda culeys gaar aan lagu haynin, laakiin magaalooyinka uusan tegin. Jowhar oo kalena waxiga uu iska tagaa, wixiisa iska soo habaystaa, eridaas iska joogaa ilaa Walweyn iyo Aqbari Weyne, dhulkaas intuu dhexeysa Leego ayuu joogaa dabcan. Laakiin Muqdisho kale iyo magaalooyin kale waaweyn dabcan ma tegi karin sida ay muuqanayso. Waxa uu muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka iyo Facebooka uu ku sheegay inuu magangelyo siyaasadeed siinaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ninkan isaga dowladda Soomaaliya dabcan isma hayaan, laakiin inkastoo maxkamadda federaalka ah ee militariga ah ee xukuntay, haddana isaga hadda dhibaato gaara ma qabo, laakiin waxa uu leeyahay waxaan magangelyo siyaasadeed siin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadduu isagu wuxuu yidhahdo duqu xaalka waa igaa xun yahay, dhulkaa Raxanweyntaana kulli beeray ka wada dhigaan, meelaan gala ma lehe, warna dhulka Gaal Jecel igu qari hadduu yidhaah, waa magan gelina. Markaas waa ruuxu magangeli kusoo weydiistay mogta raadin. Adduunyadu waa geedka la weysadnaa, hoos marba dhinacu maraa. Carabtana waxay ku maamahdaa dunya dawaara, dunya dawaara. Raadin ya yacni dowladda ay tahay dowlad federaal weligeed way taagnaanay, balse dowlad haddii qabiil ay ku dhisan tahay way taag daran tahay, waayo qabiilkaas ku kacbisay ku og tahay. Sida maanta Lafta Gareen haysata, maanta anaa raadinayo, waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya gacantaan ka saaro isagoo baxsada. Hadduu isagu wuxuu yidhahdo duqu xaalka waa igaa xun yahay, dhulkaa Raxanweyntaana kulli beeray ka wada dhigaan, meelaan gala ma lehe, warna dhulka Gaal Jecel igu qari hadduu yidhaah, waa magan gelina. Markaas waa ruuxu magangeli kusoo weydiistay mogta. Haddii Walweyn aan ka raadin waa waay ninka meeluu gal waa la ahay. Anaga waxaa laga yaabaa marka inuu garas saaran yahay, ya beeraha dhexda inuu garas ka saaran yahay laga yaabaa, ilaa meel kaloo la gala mogta. Dhulka Raxweynta meel kaloo la gal maaha. Dhulkaa niyo isku kay soo dhiiba magangeliya u weydiiso maaha, waan ku raadinaa, waa ku qabanaa, haddaad iswaashana waa ku dilaa. Isku soo dhiib ciidamada beesha Gaaljecel ee ka howlgala degmada Birweyne si ay kugu istilmaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad diido waa ku soo qabanaynaa, haddii aad iswaashana waa ku dilaynaa. Ciidamada federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, guuli gobonnimo weligeed ha taagnaato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay jiroo joog oo weligaad taagnaaw. Ka og waxaan jeclahay inuu federaalka sheeg xilka inuu kusii noqsado mar saddexaad, waayo ninka maanta madaxweynaha Soomaaliya inta madaxweyne soo noqoto waa ninka yacni ugu siyaasad badan, uguna qowiyad badan, uguna shacbiyad badan. Marka waxa uu qabtay waxaa ka mid ah, yani wuxuu keenay markab yani qodays, maxaan ku sheegaa, shidaal. Wuxuu keenay yacni difaaca cirka oo yacni ay haysanin yacni dowladaha, maxaan ku sheegaa, annaga naga tayay sarreeyay ay haysanin uu keenay. Wuxuu keenay dabaabaad gaashaaman.
Wuxuu keenay, maxaan ku sheegaa, kaara, maxaan ku sheegaa, silsilad ku socdo weliga intaa ku arag waa keenay. Waxa kaloo uu sameeyey waxaa ka mid ah diyaarada. Meeqad diyaarada u gaday?
Saaxiibayaal, ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Subscribe sar bartan YouTube-ka ismaqalkan xig. Nabadgelyo.